Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynow, kusoo dhawaada shactirada Wadajir Boys oon ka talgalnay maanta iidda. Maalintii iidna maylan baahan yahay inaa dadweynaha muslimiinta inaa farxad luwada qosolan. Hataa qofka haddii qosol waayo, maylan baahan yahay walyariisko ina usu muusado. Laakiin qofka haddii lamadaasba laku waayo, may waa qof hanuunsanyo, caloola lakahaya ama hergeba haya. Lamadaas daawadiyona may waa irbiteetela, qofka ina usu irbiteetan isduro. Saas iigoo ata iyaan ka talgalnay kamiradan oo shactirada oo rooga ee ina dadweynaha walyariisko ka qosoliino ama walyariisko iyo hataa muusadan. Shactiradana ay sin jeediyooyo anagoo ee Mukuy oona sasinka jeediyooyo magaalada Burlington, gobolka Vermont. Dadweynow, may fadooya magaagay ina walyar faahfaahinsinka biyo magaaga Mukuy sidii ana inka bati. Mukuy iya ay la dhahaayay awkay awshe awooshe saaxiibshe naanistas iyo ahayti Mukuy. Awoogay shanaad saaxiibshe naanistan may inka bati. Beerta samay ka yaalaya geed la dhaho Mukuy oo waddanka Soomaaliya ka bahaw. Geedkas Mukuyka e iyo ninkas mar kasta hoostaska xisaabtama jiri. Mayna xisaabayay usu may xisaabayay beer markii ninkas us abuurado, geley ka abuuro, geleyta hadhow markii wiinato oo sogato, walaaga us markas kusuubi lahay, kii us baskiilka gadaw, kii raadi ka gadaw, kii bilaanka aroosaw iyo kii us duugadaw, saasaan xisaabo jiri. Geleyta iyagoo yariisto at ilaa geleyta kuwiinadaas xisaabtaas unba wada jiri. Maalin kasta markii usu beerta safalo sanoogo, geedka hoostisa kooye, xisaab higan fadhiyada jiri. Marka qof kastan geedka samaro, ninkas higa ka caraga jira. Ninkas saasaan ka bati Mukuy. Awoogayna shanaad jecelaanta ninkas unqobo hunshe iyo aan inka bi Mukuy. Magaagay Mukuy macnaisha saas way. Magaagay koowaad way. Maysa kin heri magaaga lamaad. Magaaga lamaad hadda inkastoo hadda siinka sheego korayna, macnaa nin oo magaashe lamaad ama middle name oo hilmaami iyo deen hadda inka qaadadi, laakiin marka USA sheeno iyo siin sheego donyi, insha Allah, haddii Ilaahay dhoo. Mayse kin heri magaagay oo inka damboodka ama la dhahaw last nameka. Last namekay may waa maga liska sheego korle ma ee waa maga oo qarni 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 likasa deeri way. Magaaga oo macnaha abooyaalkay shambarada dhaxal anka dhaafin way oo liska sheego korayn, meel foyfoyle kala sheego korayn. Ilaan haddii lamadan berina may kooyana dad oo magaaga badhacaw, magaaga adi lakoo dheege beri may aragaasa nin kale lankuweero jaa adi lakoo hadi. Marka meel bulshina magaaga may sheego koro, laakiin dhib male. Ani tartiibku hal hal telefoon siinka dare inta fadhiidabo, ani hal halko telefoonka dadire. Marka ani siin sheego doonyo magaagaas. Magaagayna macnaha halle ma ahayn oro ogol may obaaye magacyaal eed iyo eed in fara badan yan markii hore, laakiin hadda may layska reebay Mukuykas. Ogol magaagii ana obaay haddii aan siin tiriyo galo, may waa waagaana ma baryaw. Saddex unba siinka qobode. Hal may ahaaye Uruslooy, halkii kalena may ahaaye Ambulo Gubuti, halkii kalena may ahaaye Dhedhemiye. Saddexdaas magac. Dhedhemiye may inka bati way. Dhedhemiye may inka batay waqtigii Dhadhaab la roogay. Suugu markii ada seeto, may araga jirtay caanada oo macnaa oo bilaamo gadaayan, leenka inta ka bilaw ilaa hega jiitan. Anan caanadaas dhedhemiyo leenkan sidii inta sidii inka bilaawo ilaa geesa ka jee jiri dhedhemiyow. Caana nooc kasta nagato. Tanga seede suusa way dhedhemiye, taasa seede garoor way dhedhemiye, taasa seede dhunaa way dhedhemiye, taasa seede gabuub way dhedhemiye, taas way seede mac way dhedhemiye. Geeskan ilaa geeskas caana gadadawna manjeedo. Dadka marka kale i baradeena may dheena Dhedhemiye, laakiin markii caanada saas dhedhemiyo wiigo oo kale, markii saas dhedhemiyo, may weydi jiray tumunko shilin oo kale, sidii ana la inka shakiina in aana dhedhemiyowna meelan anin kooyin gadade. Markaan hooley meeliya ka bilaawadaas intana dhedhemiskii.
Markii aan saas dhadhamiyo, leenkan ka bilaawo, leenkas kala jeeyo, may waa ana uurkay saas ba kubuwa, ana maba baahanba. Marka saasa inka bati dhadhamiye, dadweynow. Marka maysa kin herdi. Uruslooy. Uruslooy may waa udulooy way. Ninka kasaan uruslooyka. Macalinka un iskool niin dhikaay iyo may noo wareeriyey. Gaar ahaan ana handana hiraab kastaba macnaa uduloysa aruuri. Islaantisa Ilaahay may ka ibtilooyey minan dhoobo iina. Uruslooykana may waa minin ala ko dhoobe. Maalin kasta uruslooy saxaabiyana lay. Markii aad uruslooyka saxaabado ada sheentona may ka siiye buugga Soomaali, af Soomaali ka qoranyo macnaha. Ana buuggana aqriyowshana ma kasaw. Buugga sa ka siiye haddii aad suuga jeeytona 2 shilin ka badana mugoyow oo Kenya eh. Buuggana may ka yaale Abdi arigu raacaya. Abdi haddii eriga rahoy ma inka jiraan, kaas wal lisbarowa. Nin kasta ina erin rahawo, yani kaas okiye wala haddii lisbaraawo. Abdi may ka yaale erigu raacaya. Buug saas ee la ka siiye. Hiraab kastana may haabiyaase uruslooy. Kabacdi yani uruslooyka may nagatay shaqaday inaan hiraab kasta ka haabiyo. Shaqaday wiin ba nagatay ba. Marka dadka markaas may in aqoonsanyeena, in aqoonsadeena ina ana nin uruslooy haabiyow le ay. Udulooy macnaa. Saasa inka bati in uduloyta. Maysa kin heray. Ambuulu gubuti. Kaakuma markii la roogay, minin kasta ambuulu ku gubuto ogaay ana. Hunguri kala gubuto shaqa makalay ana. Laakiin ambuulu haddii gubuto, kasa jiray ba ana. Jiidin baan lahaay ba. Saasa la inka bii ina ambuulu gubuti. Weliba dadka ambuulada marka saas gubuto, weliba dadka ku gubuti inseeda jiri. May dhe jiray ambuuli siinku gubuti. Kii ku dhaho ambuulideeda gubuti may kinka jira. Iyo kii ku dhaho dayaana, iyo kii ku dhaho macnaa ambuulidus markii adan sheegto unrooro. Dadka saasa shal ahaayeen. Laakiin may waan shaqaday ba ahaay, sidii rabtan qaado. Ana hooley way. Ambuulu gubati inaan ogaado meelii ambuulu ku gubati. Marka saddexdaas magac saas iya inka bixin. Laakiin hadda sidaan isin sheegay, hal magac la kas gabagabaayey macnaa mukuy. Kemadhiduna maanta siin hayno oo iidda ee qaybtii koowaad iyo hadda siinka bilaabe. Dagaaladan waddanka Soomaaliya may waa megal dhan may arago korayno. Megalkii la arago la dilaayi. Megalka may shal ahayna kii oo masaajid sabaryo, kii duurka sabaryo, iyo kii meel kale sabaryo, nin maninsha baryo jiri ma jirayna. Haddii baryo hamiinkii lan kooyay. Marka geegaba ninga mininsha san hooyidi. May waa haddii hataa ad beledka ad bariido, banaan mas'uul ahaan man bahaas, mininkale ina wal kasta ka maamulo way. Mininka inaad wal kasta ka maamulo. Geegaba nin iyo naagta isla jiifan. Iyagoo marka horeba mininka lela maamulo jiri, iyo geega islaantii banaanka kaada hambato. Kaada marka imbati iyo banaanka may aragtay islaantii dhadhagaag. Wal dhadhagaagoy macnaa. Saroortii mininka sagali. Markaas hartaga markii nkoyti may dhatay. Hartagay banaanka wala dareeroy se dhati. Ina ayan wal tuug ina ayan amudeese dhati. War aan wala sheegaso meel noo fadhiyo, marka hore aan mas'uul inta ka isticmaal maka dhane banaanka may ka biya dhaya. Hamiinsa meelkan. Dameer iyo wal daran walaa meelta dareeroy. Bes, islaantii haye hartagay se dhati. Wal yar ka bacdin ilbaabka la sijikobi. Furo ilbaabka, fura. Ilbaabkii la furi. Horta ninka fur la dhahayba koowtii sariirta hoostiya gali ush. Islaantiya furti. Markaas islaanta may la dhahay, naa magaca se la dhahay. Ana Faadimi la ii dhahe se dhati. Marka lami ahaayan halka mid ay iyo aadas may la dhahaayay Faadumo. War habartayba Faaduma la dhahaa, meesha naga fadhiiso la dhahay tii. Aawo ninkii se la dhahay. Sariirta hoostiya ka jira se dhati. Islaanta saas dhahoy. War ku soo baxa la dhahay, lakasabii ninkii meeli. Usuna dheegay markii qoftan oo magaaga la weydiiyay. War may la dhahay, magacaa la dhahay ninkii usuna. Hasan ali dhee se dhahay. Laakiin naanistay Faadumi la dhee. Haddii isin beentay mudoytangna, deriska sakiya weydiya se dhahay ninkii. Ninkii hal dharbaan al dhobi, naga fadhiiso la dhahay meeshaas. Bes dadkan walba baaridoo galeen. Walba baaridow sidii walba baaridayan may arageena bac oo mas'uul ahaan lan isticmaali oo buutega yaala.
War maxaa weeldhay bacdan? Ninkan markasa may dhahay, udu way bacdan. War udu maxaa la dhahaa se dhahay ninkan. An kaas udu way se dhahay ninkan kanagi hadan. Ninkii udu dhahoya qaaday bacda. La bexen iyo alaab kale qaaday macal bacda. Banaanka markii la jeeyay alaabo la shal furo la gali. Bacdii oo uduu ku jiray la furi. War wixii udu udu uu ku hay maxaarba se dhahay ninkii. Dadweyne oo qaybtaas higa ninka agte marka haddana qaybtii kale iyo galaana. Qaybtii kale may waa dhacatil nisaaya. Nin haddii dhacatil nisaaya ayo oo islaantis dooshe ba hadal kale us unkor saarayna iya la dhehe dhacatil nisaaya. Nin oo boqor ee beledkoo dhan boqorka e iya may faday ina us ogaado beledkii us boqorka kacayo intii dhacatil nisaaya at iyo intii n hayn ina us ogaado. Mikrofon la qaadi may la dhahay magalo dhan leen haysa galo. Ninkii dhacatil nisaaya aya may la siiya hal ukun, ninkii n hayn may la dhahay hal firis ya la siiye. Dadka dhan may la galay leen. Bes ada may ata dhacatil nisaaya ukunta qaado guruugso, ada may ata dhacatil nisaaya ukunta qaado dareer, ada may ata dhacatil nisaaya ukunta qaado guruugso. Dadka dhan may badadana dhacatil nisaaya. Hal iya ismalaagi. May dhahay ana dhacatil nisaaya ma ay mininkay ani atoora kacay naagtay doogay ma ushmaan doo kale ma kor saaraso. May la dhahay kii unu fadayni boy bada oo kale. Halkas le basa ka bay buso. Bes may la dhahay firista qaado. Ninkan firistisa qaadi mininshe. Firisti usulisiina may ahaytay firis mudow. Markii mininshe siyaadiya may dhahay, "Islaantay, islaantay, geega firisa la isii boqorko inta mii dhane macna dhacatil nisaay ate." Anana may dhahay dhacatil nisaay ma ay mininkay ani ka taliyooyo. Horta naagtay mininkan ay ka taliyooyo. Adi ka taliyoy tartigay sedad islaanta. Ada ma ush maahin dooga kale, doog kale ma dareeraw. Waa kuya geega ana firisa la isii sedhay ninkan. Laakiin hartagay firistan too cad ninkasa bedelo ma faylanayne sedhay naagta. Tan wal nuurayba ma ee. Saasan aragtay naagtay sedhay ninkan. Haa, wallahi hartagay ana saasan aragi ina too cadsan ninka bedelo tan. Wah, hadda qaade dhahi. Hadda tokol saka bedele. Ninkii firistii la nagadi. May dhahay firis buwan hego. Tii rabti iyo farta kas qowdaas geego. Boqorka dhiiboy. Ninkii firistii qaadi boqorka agtiisa nagi. Markii meeli jeeya may dhahay. Oo boqor may dhahay naagtay firis cad saninka bedela dhati oo firis mudowtan. Too cad saninka bedel iya dhati islaantay. Too cad had inaan ka bedelo rabe. May la dhahay marka horeba dhacatil nisaay ahayd isqariyaytiri mu ishmaayan. Firistana inta dhig wana iridda ka daga. Ninkii saasa ku waay firistii oona laku ogaado inuu us ay dhacatil nisaaya. Qaybtasna may ka xisaabtamaytay dhacatil nisaaya. Qofka oo naagtas dooshe duu kale us ansaarayna oo mininkaba us markaas walba anqaxayna. Marka qaybtas gana ninka agti. Kamadana kale qaybta saddexaad iyo galaana. Marka nin may ahaayay oo marqaan mardhow bilaabi. Oo marqaanka sifayl us anka dhiina. Marka ninkaas iya hamiin kasta may aragay hilimo. Oo hilimadaas usun an jecelayn ina us arago. Hamiin kasta iskana nagadaas. May ninka hilimoodoyo. Ninkan usagoo oo jannada ka jira. Oo marqaamoy saaxiibooshe la fadhi. Oo markaas iya ambaahadii sigaar ina USA daarado. Usagoo jannada ka jira oo saaxiibooshe la fadhi iyo sigaar ina USA daarado ambaahadii. Sigaarshe wadida laakini tarag markaas ku shidado iyo aan haysadayno. Markaas dadka wa weydii dab isiya dhayi oo sigaar aan ka daarado. Hee ninkii may la dhahay meelan janno way dab may ka isticmaalaw. Dab haddii aad rabto naarta walkiinka dhow iyo dab ma jiro. Bes ninkii markasta may imbahey naarta inishe. Naartii iyo may iska daaraday sigaarshe. Marka usa sanagadii ilbaabka daay ninka usa ku ogaayba murooga jannada. Lisbedeli. May la dhahay meelan ada maka jirayn nago meeli ada ka koyti. Dadka ilbaabka isbedelen waardiyaalka.
Bes ninkii usugoo naarta hegshe nagadii oo dareera iyo mar kasta salibdaade. Satoose macnaa. Markaasaa saaxiibooshe la taladi. Hee ana niyow hamiin kasta hilimadan oo saan unqunta iyo aragee. Marka niyow may iyo macnaa inga la tali lahay tan aan iska daawooy lahay se dhahay ninkii. Saaxiiboogishe iyo may la taliyena qol may suubsadaase ada oo yariisko ayo. Oo ama ina roogsato ama ina kadaloobsato le ayo iyo suubsadaas. Bes ninkii qolkii suubsadi. Bes ninkan hamiinkii kow may baryay qolkii. Ninkii la weydiiyey hiraabtii markii waaga baryay saaxiibooshay weydiiyen. Hee xalay hilimadii aragtay? Hee ninkii markaasa may dhahey, hilimada horta ina la hunduro maka horoyto. Ilaan ad markii ad hundurto lama hilimoobase. Ninkan maba hundurno bas ka hilimoobe. Marka dadweynow qeybtaasna may waa hega iyo ninka cagta. Qeybtayna kale oo shanaad, kemadhida oo maanta iidda una siinka talgalni ina isan walyar farxad muujidan ama hataa inan walyariisko isan muusadan sidii aan horan siinka sheegay oo una siinka talgalni Wadajir Boys. Qeybtii shanaad iyo may atee nin reer baadi oo salaad taraabixi weli sheb untukunu oo la tukudi jiray salaada isha. Maantaba maysan ka deeray salaad taraabixi oo la galooyo. Usana ninka may umudooyo wal isha la galooyo. Laakiin may la tukudo la rabe salaad taraabixi. Ninkii dadkii salaadii la hiridi. Salaada taraabixi marmarna lama lama rakac lan tukude, marmarna afar afar rakac lan tukude. Bes ninkan intii salaad isha usa umudaayi lumoodi. Markii lumoodi ninkii markaasaa dhul la dheeradi. Hee ada yani salaad subax oo salaad oo isha inta la tukudow see camalo is ohoy niid ahaantis. Ninkii may tukuday 20 rakac. Salaad ishana may waa afar rakac lewa. Usan 20 iyo tukudi, halna suubisa laka dari. 21 tukudi ninkii. Ninkii usugoo yaabanyi 21 rakac isha ahaan usu tukudi yaa banaanka sabahi. Dad maynka koyay banaanka oo macnaa gorgortanka jira. Geega suuqa bariiska meega kurooga, baastada meega kuroogta, kan meega kurooga. Dadka lama qof gorgortamooyan iyo korshosa kadhii. Ninkii markaasa may dhahey, salaada ishaana meega maroyte? Salaada ishaa meega roogta? Dadkii iyo markaas yaabeen, ninkan salaada ishaa meega roogta? Becshe meega maroy, may kuwadi iyo la dhahay. Hege isha meega la tukudi jiray marka hore? Ninkan may la dhahay afar. Geega 21 rakac iyo sa tukudi isha koraan kati ogaada. Ninkii saase dhahay. Markaasaa lan sheegi, ee ad walaagi tukuti salaad macnaa isha mahayne. Ada may tukutay taraabixi. Ninkii saasa ku ogaadi macnaa ina salaad isha untukuna taraabihi usu tukudi. Marka qeybtii kale oo haddana reer baadi le ka xisaabtanta. Qeybtii oo lixaad. Heryaalka Dhadhaab waqtigii biyo sagalay oo malaykana kooyay. Nin reer baadi oo jidka samarooyo iyo may la kulumay dad oo soor iyo malay aamoyan. Dadkaasna minanka jidka dhinishe iyo may ka dhisaayana minan waqti qadi la deeri qadadiyo aamoyan. Ninkana jidka dhinishe samaraay saas iska arageen wo. Markaas ninkii reer baadigi meel usugo samaraay koysa dhubaalo dhay bes reer baadigi diidi. Bes higa iska fadheedi neebsa ahaan. Bes ada dadkan hal mar haddii dheheen mar kale mankanagnaba. Hungurisho aamaw kale isku wudideen. Bes sidii soortii dadkin aamayan, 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 markan soorta dhamaasha baroogta ba. Ninkana may leeya hadda hal mar kale le ilaahow ay kinkanaga. Dadkana mar kale mankanagoyan. Hal mara dheheen bes. Ilan dad may jire haddii ad hal mar ama wal siido, maya, maya, maya ka dhahaw. Ina misto ankana nagto raban. Saas ka qaadayan. Ama qofka haddii macnaa koy wal aan dhato, ka dhahaw ada macnaa ina ad misto ad ankana nagto raban. Markas ka bacdi aamaw. Laakiin ninkan mabran ka nagnaba. Markas ba didiidi warshe laka bahi. Soorti ninkii markii dhammaado gali oo hal mar la ilaaw ay kin weera usu macnaa ka taaganta niid ahaan. Iya ninkii may caqli fikiray reer baadiga ahaay ina usu dhaho, "War bahashan milax ma ku jirtaa?" Se dhahay. Macnaa bahalan Cusba ka jirtee ya ku wada markaas us. Ninka may la dhahey, haa ka jirtay la dhahay. Haa, war waxaan umalaynaya wax milax ku jirin baa umalaynaye. Maya, cusba ka jirta, cusba ka jirtay la dhahay ninkan. Markaasaa ninkii caamo gali soortii. Soortii marka usu kow fogsidii us afka galiisidii, ninka may umudahay hilib walla ka caamoyo. Ilan soortii iina may la ka caamaya malay mudow. Afka markii geliya ogaaday ninkan inaa hilib an hayn wal kala ay. War maxaa waaya la dhahay ninkan? Ya dhahay. Wax lagu cunaay maxaa waay? Ninkan may la dhahay macnaa malay wey. Ninkii sanshe qobsaday kowdhe usuga sanshe haysada iyo soortii dhulka ku dhobi. Marka dadweyne uu qeybtaasna marka macnaha higga iyo ninka cagtee. Marka kamadadaana maanta higga hanin roogto, insha Allah. Marka mayna siinka dhaafay anigo ee Mukuy kamadadasa sinjeediyay higga ninka cagta. Marka inta muslimiin ee oo adduunka meel kasta ku nool, gaar ahaan haddana Soomaali Bantu, gaar ahaan haddana dadkii oo taageersanyan Wadajir Boys, Ciid Mubaarak, wada iida iyo siinlayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo farxad wanaagsan inaa ka iida.